Tafsiirka waxaan bilownay waxaa kan la yidhaahdo Nofembar 29-keedii ee sanadkii 2024-tii aakhirkiisii, yacni dhammaadkiisii, 25-tana bilowgeedii ayaanu bilownay. Sidaasoo kale waafaqsan 27-dii Jamaadul Awlaa ayay waafaqsanayd, maalinimo Jimco ah oo sanadka 1446 uu gabagaba ahaa, 1447-na uu bilaabanayay. Intaa tafsiirkaasi noo socday oo yacni sanadkaas markaan bilownay laga bilaabo, alxamdulilaah, hal dersi nagama baaqan, marka laga reebo bil aan waalidka aaday oon safar galay. Meeshaas aan tegayna waxaa ii saamaxday hal cashar inaan ardada usoo duubo. Meel waxay ahayd anteenadu aada ugu liidato oo waxa weeye Etoobiyaan aaday oo Etoobiya khadkeeda waa iska xun yahay. Ardayda tiradooda aan diiwaan geliyey, ardayda aan diiwaan geliyey muddadaas laga bilaabo, inta arday aan diiwaan geliyey waxay gaarayeen 95 arday. 95 arday ayaan diiwaan geliyey. 95-ta arday waxa weeye tirada ardayda hadda ardayda tafsiirka wadda oo 15 jus waxa weeye imtixaanka ku gashay, haddana maxaa la dhihi jiray 17 jus xidhay oo laba jus sii dhaaftay 15-ka intay imtixaanka galeen, waa 30 arday. 30 arday weeyaan. 30-ka arday baa hadda waxa weeye duruusta wadda, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Barnaamijkaas Faa'isa waxay waday 8 iyo 19 bilood. Faa'isa waxay bixisay 60 dersi ayay Faa'isa bixisay oo laba maqra ka kooban. Waxaa halkaas laga arkaa wixii lagu dadaalo, waqti lagu bixiyo. 2 maalmood bay akhriyeysay Faa'isa dersiga. Labadaas maalmood ay akhriyeysay 60 dersi ay Faa'isa akhridoo bixisa. Macnaka waxaa halkaa ka muuqata wixii lagu dadaalo in meel lagu gaari karo. Saasay Faa'isa waxay ku akhriday 120 maqro. Halkaas waxaa ka muuqata dadaalka iyo waxa haddii tandiim loo sameeyo in la gaari karo. Waxa adduunka waxa jooga tandiim bay ku samaysan yihiin.
Mufasiradeenna Sheekhad Faa'iso Garaad Cabdi Shire, iyada kelmad baan leeyahay oo waxaan leeyahay: addayti alamaana wanasaxti alumma waballaqti alrisaala. Ammaanadii Ilaahay uu ku saaray iyo xilkii aad qaaday waad gudatayoo waad gudbisay, ummaddana waa u naseexaysayoo maantay waxaad inoo soo saartay gabdho qaarkood laga yaaba inay hadda hooyooyin yihiin, qaarkoodna noqon doonaan, ayaad inoo soo saartay, Ilahay kitaabkiisa inoo bartay. Waxa weeye risaaladii iyo fariintiina waad gudbisay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kaa aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro, adiga waalidkaaba Allah ka thawaabiyo, adduun iyo aakharaba darajo Allah kugu gaarsiiyo, darajaadkaagana meel sare Allah ka yeelo. Ardaydana mid baan leeyahayoo iyagu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka aqoonta loo wax garanaya oo Ilaahay kitaabkiisii iyo diintiisii garanaya iyo dadka aan wax garanaynin? Ma sinna. Oo caqliga saliimkaa ayaa kuu sheegaya qof jaahil iyo qof kale inaysan sinnayn. Marka Ilaahay cilmi buu idin siiyey kii ugu sarreeyey. Aqoonna waxaa ugu sarreeya inuu qofku barto oo uu fahmo Rabbigii uumay ee khalqay ee quruxda iyo qiimaha siiyey ee nicamka aan la soo koobi karin siiyey, hadalkiisii inuu fahmo baa ugu sarreeya.
Intii tafsiirkan fududaysay ama ka shaqaysay oo ay ugu horeyso Ustaada Faa'iza, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ardadii baratayna tafsiirkaasna kuwii ku camal falay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Runtii waxaa xusud mudan, waxaa la baranaya waa tafsiirkii kalaamullaahi tabaaraka wa tacaala, Allihii adduunkan ina keenay oo inala xisaabtamaya, kalaamkiisii inaynu fahanno iyo macaanidii iyo maqaasidda uu ka lahaa. Runtii waa arrin aad iyo aada muhiim u ah, waana fursad ay haystaan dadka qaybtood, laakiin intooda badan aysan fahansanayn. Inta haysata marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyey inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga xamdi celiyaan.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله.
Waxaa akhrin doonaa biidni Illaahi alkariim Suuratu Albaqara. Mathaluhum, tusaalahoodu, ka mathali aladii, sidii kii tusaalihiisa oo kale weeye, istawqada, huriyey, naaran, dab, falamaa, goortii, adaa'at, ay u iftiimisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa yaalay, dahaba Allaahu, Ilaahay wuu kala tegay, binuurihim, nuurkoodii Alle wuu kala tegay, watarakahum, Ilaahay waa kaga tegay, watarakahum, Ilaahay wuu kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruuna, xaal ay yihiin kuwa aanan waxba arkayn. Summun, waa kuwa dhagala oo xaqa dhagaha kuma maqlaan. Bukmun, waa kuwa afla oo xaqa kuma hadli karaan. Cumyun, waa kuwa indhala oo xaqa indhaha kuma arkaan. Oo fahum, iyagu, laa yarjicuun, saasay ku tegayaan oo ma soo laabanayaan.
في هذا اليوم المبارك نقف وقفة الشكر وامتناء لله سبحانه وتعالى أولا الذي وفقنا لتعلم كتابه وفهم معانيه، ثم نتقدم بخالص الشكر والتقدير لمعلمتنا الفاضلة التي بذلت وقتها وجهدها في تعليمنا وتوجيهنا، فجزاها الله عنا خير الجزاء ورفع درجتها في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى في قرآنه الكريم: وقل رب زدني علما. وقال سبحانه وتعالى أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الأحبة، إن تعلم التفسير ليس علما عاديا، بل هو من أشرف العلوم وأعظمها، لأنه يتعلق بكلام الله عز وجل، فبتفسيره نفهم أوامر ربنا ونعرف نواهيه وندرك الحكم والعبرة التي أنزل القرآن من أجلها. قال الله تعالى في قرآنه: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa kasoo jeedinayaa Suuratu Yuusuf qeyb ka mida tafsiirkeeda. Suuratu Yuusuf waxay ka mid tahay axsanulqisas, suuradaha yacni qisooyin kuwa ugu wanaagsan, waxayna ka sheekeynaysaa Nebi Yuusuf qisadiisa oo dhammaystiran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laqad xaqiiqey kaana waxa inuu ku sugnaaday fii Yuusufa, Nebi Yuusuf shanigiisa iyo arrinkiisa, wa ikhwatihi, walaaladiis, aayaatun, cibro ayaa ugu sugan, lisaa'iliina, kuwa su-aalaya oo raba Nebi Yuusuf qisadiisa inay wax ka ogaadaan. Id waqtigii qaaluu ay ku dhaheen liyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkiis, ayaa axabu laga jecelyahay ilaa abiina, aabaheena xaggeena, mina anagu naga jecelyahay, wanaxnu anagu cusbatun, kooxa oo jamaaca, ina abaana, aabaheen, lafii dalaalin, baadi buu ku sugaya, mubiinin, cad.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala ee noo fududeeyey hawshan iyo qaamin qaaminteeda ayaan u mahadcelin marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa ustaadadeena qiimaha badan, Ustaad Faiza Garaad Cabdi. Waxaa leeyahay ustaad, dadaalkaas korno ee dhammaanta joognaadaan isla gaarteeda dadaalkaaga iyo tacabkaaga. Waxaan rajeynaa beriga maalin jiilkaaga ku bedelaya oo mas'uuliyadda qaadaya inaan noqono. Waxaa leenahay ustaad, Allah subxaana watacaala ka
Gabdhahan hadda xafladda aan u dhigano maanta, xafladda dhiganaya oo aan ka soo qayb galnay xafladooda, in badan oo ka mid ah 95 baa la diiwaan geshay, 30 bay hadda marayaan sida aan u fahmay. 30-kaasa hadda xafladdii qaar baa waxay jiraan caalamka cirifka uga shisheeya, qaar baa waxay joogaan daafaha shishe oo Soomaaliya, intii badnaydna way joogtaa. Maxaa inoo diiday? Maxaase maanicoo ku jira inaad wakhti yar oo nusa saac iyo wax ka yara aad siisid oo halka onlineka kala qabsatid oo isdiiwaan gelisid oo juhdigaaga ku bixisid oo saa kula qabsatid oo saa tafsiir ku baratid oo faqriga ka baxdid? Weligaa marti miya ahaanaysa adduunka intaa jidhid? Maxaa martida kaa dhigay? Nicmadii oo ku ag taal marti ha ka noqon. Qur-aanka kariimka iyo tafsiirka marti ha ka noqon. Gabdhaha marka waxaan ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan qolkaas iyo mareegta Faa'ise Garaad ee Cabdi ayay soo gelayaan, halkaasay ka baranayaan. Gabadhaasaa u sheegaysa, iyadaa baraysa. Gabdhaha hadda online kaga baxayey waa maqlayseen, meeshay joogaan ma naqaan, meelo fogfog bay joogaan. Wakaa marka maafi maanic. Marka waa idinku boorinaynaa gabdhaha, insha Allahu maaseejkaan heli doonow ka soo qayb gala, qolkaas soo gala, halkaa tafsiir ku qaata, waqti ku samaysta, garabkiina Allah galo. Gabdho badanoo waxaa jira Qur-aan kariimkaa dhammeeyey, haddana tafsiirka iyo macnihi waxba aan ka garanayn in badan.
Ma ujeedaan? Waa xoga naqsi weeye. Dad waxaa jira tukada oo musalliyiina oo khayr qaba, Ilaahay ha ka aqbalo, innagana Allah ha ka aqbalo. Haddana tafsiirka Qur-aanka iyo aayadda iyo suuratulfaatixa laa shay, macnaheed waxba laga garan maayo. Naqsi maahino, naqsi iyo ceebi weeye. Ma ujeedaan? Marka baaraka Allahu fiikum.